Jawxee mabda'oodu uu yahay midnimada dadkoodiyo xornimada macaano, idinka mudnaanta le. Mas-uuliyiinta Jawxee mabda'oodu uu yahay midnimada dadkoodiyo xornimada macaano, idinka mudnaanta le.
Mas-uuliyiinta Jowxe
xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.
Mas-uuliyiinta Jowxe
xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta leh.
Idinkaa mudnaanta le.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta leh, idinkaa mudnaanta leh. Mas-uuliyiinta Jowxe magaciyo qabiilkii ka mideeya shacabkee muxibada ku beero. Mas-uuliyiinta Jowxe magaciyo qabiilkii ka mideeya shacabkee muxibada ku beero.
Mas-uuliyiinta Jawxe markay xaaja murugtaba maareeya meeshuu dadku mari lahaayo, idinka mudnaanta le. Mas-uuliyiinta Jawxe markay xaaja murugtaba maareeya meeshuu dadku mari lahaayo, idinka mudnaanta le.
Mas-uuliyiinta Jowxe
xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.
Mar labaad mas-uuliin
Idinkaa mudnaanta le, idinkaa mudnaanta le.
Mas-uuliyiinta Jowxe
xaqinii maqnaan jiray
noo sheegay meeshii
loo mari lahaayo.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta leh.
Idinkaa mudnaanta le.
Mar labaad mas-uuliin idinkaa mudnaanta leh, idinkaa mudnaanta leh.
Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Meel weyn aad ka taabatay telefoonkeeda. Waxaan u halgamaynaa ummadda.
Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ku hoos jirta muddada badan xaqooda inay helaan. Marka soo dhaweynta waxay tusaysaa in aan ku khasaarin muddo 50 sano anuu shakhsiyan halgamayay. Runtiina shaqo fiican buu qabatay, khayr badan ayuu rajeynayaa. Mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Thank you very much all.
Gumaysiga dagaal guluf lagu wado lagu gaasiraba. Wuxuu kala fameel soo gaara oo gumaysiga dagaal guluf lagu wado lagu gaasiraba. Halgankii gudane kolkiisi dhalay. Halgankii gudane kolkiisi dhalay. Godilatay waguul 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 godlatay xornimo waa guuladee gobol way dhashee angadaadini shacabkow guntado midigiin midnimo gurigeynamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabdhow ku geraara oo iskayagow gaadh adagka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Garabdhi garabdhi.
Iskayagow gaadh adagka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godilatay waguul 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 godlatay xornimo waa guuladee gobol way dhashee angadaadini shacabkow guntado midigiin midnimo gurigeylamo guurtida dadkaay garwadeenado abanada gabdho ku geraara oo iskayagow gaadh adagka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Iskayagow gaadh adagka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Iskayagow gaadh adagka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godilatay waguul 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 godlatay xornimo waa guuladee gobol way dhashee angadaadini shacabkow guntado midigiin midnimo gurigeynamo guurtida dadkaay garwadeenado abanada gabdho ku geraara oo iskayagow gaadh adagka qabo cadow soo galiyo.
Gaada ka dhow. Geeshkayagow gaar adag ka qabo, cadowsowgaliyo gaada ka dhow. Godinataye waguul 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 godlataya xornimo waa guuladee, gobol way dhashee angadaadini shacabku guntado gidigii midnimo ugugeylamo guurtida dadkaay garwadeenado abwaanada gabyo ku geraararo. Geeshkayagow gaar adag ka qabo, cadowsoo galiyo gaada ka dhow. Geeshkayagow gaar adag ka qabo, cadowsoo galiyo gaada ka dhow. Geeshkayagow gaar adag ka qabo, cadowsoo galiyo gaada ka dhow. Cadowsoo galiyo gaada ka dhow.
Dhulkeenu saray saldanadii xornimaadiyo kasiraaday gobonimo laga dhigay sumaaciyo sawirkii gumaysiga. Dhulkeenu saray saldanadii xornimaadiyo kasiraaday gobonimo laga dhigay sumaaciyo sawirkii gumaysiga. Uusaban barwaaqahe sagadiyo nagaydiye surumada Jigjiga iyo sabadii Wardheeriye guda iyo sasabaaniyo sululiyo afeeriyo suubaanka jarareedo. Uusaban barwaaqahe sagadiyo nagaydiye surumada Jigjiga iyo sabadii Wardheeriye guda iyo sasabaaniyo sululiyo afeeriyo suubaanka jarareedo. Calankaasa muudale subax laga dareeyo farxad loogu soo baxay. Calankaasa muudale subax laga dareeyo farxad loogu soo baxay. Inagoo ku sugano sahlay ubad ku daadihinban saadaaliyahaye Ilaahay hanagu simaye. Inagoo ku sugano sahlay ubad ku daadihinban saadaaliyahaye Ilaahay hanagu simaye. Qoraxaysakeediyo socotiyo xorowdo farxad loogu soo baxay. Qoraxaysakeediyo socotiyo xorowdo farxad loogu soo baxay. Inagoo ku sugano sahlay ubad ku daadihinban saadaaliyahaye Ilaahay hanagu simaye.
JWXO, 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 jabhadeena ha jirto JWXO, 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 JWXO. Ruuxnaga mudo meel fog naga jiro, dalku wuxuu mutiyey maqal mataalo. Ruuxnaga mudo meel fog naga jiro, dalku wuxuu mutiyey maqal mataalo. Caalamuu qurxon sadda midab laho, xidig lagu marshaa meel walba waa la fura. Caalamuu qurxon sadda midab laho, xidig lagu marshaa meel walba waa la fura. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore helaan mahad weynu, marka xiga hoolaalka mudnaalusaan. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore helaan mahad weynu, marka xiga hoolaalka mudnaalusaan. Riixiyo leeslamaadiyo xornimada maxaa lagu wada midow. Riixiyo leeslamaadiyo xornimada maxaa lagu wada midow. Marka xaaja kelasmaaninayo allayo wada maaligeeno. Marka xaaja kelasmaaninayo allayo wada maaligeeno. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore helaan mahad weynu, marka xiga hoolaalka mudnaalusaan. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore helaan mahad weynu, marka xiga hoolaalka mudnaalusaan. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore helaan mahad weynu, marka xiga hoolaalka mudnaalusaan. JWXO, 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 jabhadeena ha jirto JWXO, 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 JWXO. Ruuxnaga mudo meel fog naga jiro, dalku wuxuu mutiyey maqal mataalo. Ruuxnaga mudo meel fog naga jiro, dalku wuxuu mutiyey maqal mataalo. Caalamuu qurxon sadda midab laho, xidig lagu marshaa meel walba waa la fura. Caalamuu qurxon sadda midab laho, xidig lagu marshaa meel walba waa la fura. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore helaan mahad weynu, marka xiga hoolaalka mudnaalusaan. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore helaan mahad weynu, marka xiga hoolaalka mudnaalusaan.
Riixbiyo kalgacaleysla maadayo, xornimada macaan lagu wada midoobay. Riixbiyo kalgacaleysla maadayo, xornimada macaan lagu wada midoobay. Marka xaaja guurka lasmarinayay, Allayo wada maaliga noo macaan. Markay xaaja guurka lasmarinayay, Allayo wada maaliga noo macaan. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore allaan mahad weynu, marka xiga oo maalinka mudnaalistaale. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore allaan mahad weynu, marka xiga oo maalinka mudnaalistaale. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore allaan mahad weynu, marka xiga oo maalinka mudnaalistaale. Allayo wada maaliga noo macaan. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore allaan mahad weynu, marka xiga oo maalinka mudnaalistaale. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore allaan mahad weynu, marka xiga oo maalinka mudnaalistaale. Waxayga murtiya way ku muran labo, marka hore allaan mahad weynu, marka xiga oo maalinka mudnaalistaale.
Markii hore waxaan u maleeyay jabhadda inay mataqaanaa Ogaadeen joogtay, Nairobi joogtaa. Maasha Allah.
Maxamed Yaasiin, kusoo dhawow Nairobi.
Waa kusoo dhawaay maanta, ma si fiican baan usoo dhaweysay, maasha Allah. مع الميديا.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh. Waxaan maanta soo dhoweynay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaan ku faraxsanahay siduu dadku noogala qayb qaatay soo dhoweynta guddoomiyaha. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan filahayaa inay tahay maanta maalin farxad leh, sidaan aniguba dareemahaya in idinkuna dareemaysaan baan aaminsanahay. Waxaana ku soo dhoweynayaa magaalada Nairobi anigoo ah isku duwaha Bariga Afrika, Xasan Bedel Raabi Gaas, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo wafdida la socotay, Axmed Yaasiin Colow, Senata Colow oo asna ka soo qayb galay, Cabdiraxmaan Colow. Soo dhoweynta gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Aad buu mahadsan yahay dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa wafdida la socotay ee qiimaha leh, Axmed Yaasiin, Daahir Tamuujo, Doctor Maxamuud Ugaas, Istaahil Xirsi Mahad, Faahime Xirsi Mahad iyo saaxiibkii Maxamuud Taysan. Qolada skuuladka ee nagala soo qayb gashay sida Axmed Kilimanjaro, ninka la yidhaahdo Xamse, Cumar Aadan, Cumar Axmed, saaxiibka Cawil Aadan, Senata Cabdiraxmaan Colow. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaantiin aad baan idin wada salaamahayaa. Waad mahadsantihiin, guuleysta insha Allah. Farxaddiinana Alla idinkuma qadiyo. Wabilahi towfiiq. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Maxamuud Ugaas.
Waxaa fadhiya saaxiibkii Axmed Yaasiin oo rabaa mar walba inuu iga hor hadlo, laakiin anaa macallinkiisi asuu yidhaahdo macna male. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dowladda Kenya, senatarada, dhalinyarada, saxaafadda iyo isuduwaha soo dhaweyntu soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan u yimid howlo badan, 26-kana inaad la qaybgeli doono shir weyn oo Soomaali uu qaban doono. Guddoomiye Cabdiraxmaan, mudane, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan Sida sharafta badan oo qiimaha badan aad igu soo dhaweyseen Soomaalida Kenya. Waxaan u imid safar ujeedo dhowr ujeedo leh, aniga iyo wafdiga ila socda. Ujeedadiisa koowaad waxaa weeye waxaan ka qayb galaynaa shir caalami ah oo hay-adda Austrian ay ku qabanayso Nairobi, Rift Valley ay hoosgaraynayso, oo lagaga hadlayo heshiisyada nabadda ee adduunka oo midka aan galnay uu ka mid yahay. Kadibna waxaan la kulmi doonaa, haddii la yidhaahdo, Soomaalida Kenya degta iyo gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya ka timid, guud ahaana ummadda Soomaalida ee muxuu ahaa Kenya degan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Senator Cabdiraxmaan Colow oo maaragtay ka mid ah dadka halka igu soo dhaweeyey, xubnaha Cumar Aadan, Cawil baa jooga, Cawil Aadan Faarax saaxiibkii baa jooga, Axmed Kilimanjaro, rag badan ma tirin kara magacyadiina. Dhammaan dadka gabdho iyo wiilalba iyo dhalinyaro iyo muxuu ahaa soo dhaweysay aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waan isu dambeyn doonaa guud ahaan dhammaan beelaha Soomaalida Kenya ku noolna waa haddii Ilaah yiraahdo gooni gooni waan arki doonaa. Ujeedadana waxaa weeye inaan ka hadalno bal nabadda ka dhacday muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa Somali State ama Ogaadenya loo yaqaano, guud ahaan iyo xaaladda Geeska Afrika. Runtii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ka mid tahay yacni quwadaha waaweyn ee Geeska Afrika mustaqbalkiisa iyo xilliga dhow iyo xilliga fogba ka qayb qaadan doona muxuu ahaa nabadeynta, horumarinta iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan si gooni u mahadinayaa dowladda Kenya oo hadda hoolkan aan fadhiyo runtii 6dii sano u dambeysay ilaa 2012kii qayb libaax ka qaadatay nabadda maanta aan ku noolnooleyno ee maaragtay Ogaadeenya ka jirta, iyadoo maxaa facilitation badan noo samaysay, lacagteeda ku bixisay, political implication badan ee u noqotay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Kenya ee awooday in muddo 20 sano, 30 sano ka badan kumanaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dalkaas inay hoosgarayso, amnigooda sugto, si sharaf leh muxuu ahaa dhalinyaradooda wax ku barato. Runtii dowladda Kenya waxyaabaha caanka ku tahay waxaa ka mid ah runtii in lagu ammaanay tahay annaga kaliya maaha, shucuubta Africa ee geeska ku nool, ama ha noqoto Tanzania qaybtay ka qaadatay, Uganda, South Sudan, Soomaaliya. Marka runtii waxaa weye example fiican bay u tahay runtii Africa, yani intaasoo malaayiin qaxootiya inay soo dhaweyso conflict zone ay weliba nabadaada ka qayb qaadato. Taas si goonaan ugu mahadinaynaa dowladda Kenya. Waxaan ku leenahay Soomaaliya haddaan nahay oo waxa weeyaan ayada lafta stakeholder baan ka nahay. Shacabka Soomaalida Kenya ku noolna waa shacab runtii qiimo badan oo sharaf badan, ummadda Soomaaliyeedna u noqday runtii saldhig fiican oo muxuu ahaa u sahlay inay ganacsadaan, inay nabad ku noolaadaan, inay yacni duruufihii ka dhacay muxuu Geeska Afrika ee ama dalalkoodii, ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto Ogaadeenya dagaaladii ka dhacay. Runtii wax weyn bay shacabka Soomaalida joogay dowladda Kenya ugu fadhiyaan. Marka dalkan waa dalkayga labaad, aad baan u jeclahay, qiimo badanna ugu fadhiyaa. Dhammaan marka dhalinyarada iyo dadkana soo dhaweeyey, mas-uuliyiinta, hablaheena qiimaha badan, aad baan idin mahadinayaa. Insha Allah wixii muxuu ahaa fariina iyo wixii akhbaarana shirkan weyn ee ummadda Soomaaliya loo qaban doono ayaan ka soo jeedin doonaa. Guud ahaan aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddo intee leg baa laga yaabaa inaad Nairobi sugay aad waqti la qaadato dee wax badan?
Aduu ilaa 4 maalmood baa laga yaabaa inaan joogo. Ha, ilaa 4 maalmood baa laga yaabaa inaan joogo. Arrimo waaweyn, isbeddel weyn ba ka socda dalkii aan ka imid iyo Itoobiya guud ahaanba. Marka kuma sii raagi kara, laakiin deg deg oo noqon, laakiin ilaa 4 maalmood joogayaa. Qaybo badan oo kala duwan oo aan la kulmi doono haddii ilaa yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Anigu tayda aad bay u gaaban tahay. Waa uu soo dhoweyn guddoomiyaha Cabdiraxmaan Sheekh Maadey iyo wafdiga la socdo galabta. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aad waddankii soo ziyaarataan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, ilaa danaha aan leenahaa midoo ah gobolka aad joogtaan iyo gobolka aan degan ama waddan ahaanba interest badan baan leenahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay weliba dhaqdhaqaaqa wanaagsan.